Si kor lagu qaado tayada iyo aqoonta shaqaalaha ka shaqeeya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa maanta halkan oo ah xarunta jaamacadda ay ku leedahay degmada Waaberi waxaa tababar looga furay in ka badan 40 shaqaale, kuwaas oo ka tirsan shaqaalaha Jaamacadda Ummadda. Tababarkan oo soconaya muddo 2 toddobaad ah ayaa waxaa lagu baran doonaa habka maamulka iyo maareynta, waxaana daha furay tababarka guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Dr. Xasan Cismaan Gacal oo weheliyaan guddoomiye ku-xigeenada Jaamacadda Ummadda. Shaqaalaha jaamacadda loo furay ayaa ah shaqaalaha ka shaqeeya Jaamacadda Ummadda xarumahooda kala duwan, waxaana maamulka jaamacadda oo tababarkan daha furay uu kula dardaarmay shaqaalaha inay ka faa'iidaystaan muddada tababarkan uu socdo, islamarkaasna ay ka qaataan aqoon dheeriya. Ugu horeyn waxaa tababarkan maanta furmay faahfaahin ka bixiyey agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha Jaamacadda Ummadda Maxamed Cabdulaahi Aadan.
Maanta halkaan isugu nimid tababar ku saabsan tayinta shaqaalaha, maadaama jaamacaddu ay samaysay isbeddel maamulada maamulka jaamacadda oo dhan ay ku samaysay ee qeybta akademiga, looguna talagalay in la tababaro oo shaqada lagu tababaro. Waxaanu maanta halkan ka furaynaa tababarkaas lagu tayayn shaqaalaha, kuwaas oo ku saab waxaan diyaarinay shaqaqeexihii jaamacadda ay shaqaalahan ku shaqayn lahaayeen, qaybta muxuu ahaa maamulka, madaxa maamulada, qaybta muxuu ahaa ICT-ga, xoghaymaha iyo madaxyada imtixaanaadka.
Dhanka kale, shaqaalaha Jaamacadda Ummadda ee maanta tababarku u furmay oo dhankooda la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay rajeynayaan markii tababarkan uu soo dhammaado in wax badan ay ka faa'iidi doonaan, iyagoon dhanka kale uga mahad celiyey maamulka Jaamacadda Ummadda.
Waxaan rajeynayaa dhammaan dadka tababarkan qaatay inay wax badan ka bedelaan goobahooda shaqo, maadaama kor loogu qaaday xirfadooda shaqo ama qeyb teknolojiyadda. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa maamulka sare jaamacadda oo u gartay in kor loo qaado xirfadda tayo ee shaqaalaha. Waana soo dhaweynayaa, waxaana ka rajeynayaa guul insha Allah, shaqooyinkan isbeddel ku imaan rajeynaya insha Allah.
Runtii farxad weyn ayay tahay runtii inaan maanta tababarkan oo shaqaalaha jaamacadda uga furmay xarunta kilometer 4 inaan kasoo qayb galo, waayo runtii waxaan u arkaa inuu yahay tababar xirfadda ama capacity building badan u sameynaya shaqaalaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Tababarkan ma ahan midkii ugu horeeyey ee loo furo shaqaalaha ka shaqeeya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaana tababarkanu qayb ka yahay tababarada kor lagu qaadayo shaqaalaha ka howlgelaya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ugu dambeynna guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Dr. Xasan Cismaan Gacal oo hadalka soo xiray ayaa sheegay in kor loo sii qaadi doono tababarada noocan oo kale si loo helo shaqaale hufan isla markaasna ka bixi kara shaqada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Ujeeddada aan ka leenahay tababarkan muxuu yahay? Waa la dul maray, laakiin dhowr nuqdan ka taabanaya. Intiinan weligiin kuma aadan kulmin hal meel, weligiin kuma kulmin, isma taqaanin xataa. Marka Jaamacadda Ummadda oo intaasoo shaqaale ah leh inaysan haddana is aqoonin waa wax laga faana, ma fiicna. Inaad istaqaanaan oo isbarataan inta xirfad isla xirfadda ah, isku xirfadda ah inay isbarato aaday u fiicanta. Marka qodobay ka tahay waxyaabaha halkan aad ku jirtantiin. Qodobka labaad waxa waaye, shaqada markaad ku dahdo oo muddo dheer meeshaasaad joogto waa ku caajisaysaa, waxay noqonaysaa unproductive ay noqonaya marka dambe. Wixi aad soo saartad ku dheelaya adoon kas ugu dheelin ayaa waxaa baabi'inaya routiinkaas maalin walba soo noqonaya, wuxuu baabi'inaya shaqadaas uu baabi'inaya.
Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.